Hogaamiyeyaasha dhaqaalaha adduunka ugu waaweyn ayaa Sabtidii ansixiyey canshuurta ugu yar ee caalamiga ah ee laga qaado shirkadaha, taasi oo qayb ka ah heshiis ku saabsan xeerarka cusub ee canshuuraha caalamiga ah. Tani ayaa la micno ah tallaabo loo qaaday in lagu dhiso cadaalad badan, iyada oo uu cirka isku sii shareerayo dakhliga soo gala ganacsiyada caalamiga ah qaarkood. Warbaahinta ka faaloota ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Galganacsi ayaa warbixintan ku eegaya shirkii ka dhacay Roma oo ay isugu tageen wasiirada maaliyadeed ee dalalka G20. Tallaabada ay qaadeen madaxda G20 kadib shirweyne ka dhacay magaalada Roma ayaa waxaa ammaantay xogayaha maaliyadda ee dalka Mareykanka, Janet Yellen, taasi oo ku tilmaantay mid faa'iido u leh ganacsatada iyo shaqaalaha Mareykanka. Wasiirada maaliyadda ee wadamada G20 ayaa horaantii bishii Luulyo ee sanadkan waxa ay ku heshiiyeen in 15% la dhimo canshuurta ugu yaraan. Taageerada rasmiga ah ee shirka Sabtidii ka dhacay magaalada Rome ee dalalka quwadaha dhaqaale ee adduunka ayaa ahaa mid si weyn loo wada sugayay. Xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka ayaa waxa ay ku saadaalisay bayaan ay soo saartay in heshiiska sharciyada cusub ee canshuuraha caalamiga ah oo leh canshuurta ugu yar ee caalamiga ah ay joojin doonto tartanka waxyeelada leh ee ugu hooseeya canshuurta shirkadaha. Heshiiska ayaa ka hoos maray baaqii asalka ahaa ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo ahaa in 21% la dhimo canshuurta ugu yaraan. Sidaas oo ay tahay, Biden ayaa boggiisa Twitter-ka kusoo qoray in uu ku qanacsan yahay heshiiska ay wasiirada maaliyadda dalalka G20 ku gaareen caasimadda Italy. Arrimaha kale ee muhiimka u ah cadaaladda adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan helitaanka talaalka COVID-19, shirweynaha labadii maalmood ee ugu horreeyey waxaa soo gaaray codsiyo ah in la kordhiyo boqolkiiba tirada dadka la talaalayo ee ku nool wadamada saboolka ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Mario Draghi ayaa sameeyey baaq deg deg ah si uu kor ugu qaado xawaaraha talaalka loo gaarsiinayo wadamada saboolka ah, xilli uu furay shirka dhaqaalaha ee dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka. Master Draghi oo ah martigeliyaha shirweynaha G20 ayaa sheegay in keliya 3% dadka ku nool wadamada ugu saboolsan dunida la talaalay, halka 70% dadka ku nool wadamada qaniga ah lagu dhuftay talaalka ama ugu yaraan ay qaateen wejiga koowaad ee talaalka COVID-19. Hogaamiyeyaasha caalamka ee ka qaybgalay shir madaxeedka ayaa sidoo kale la filayaa inay diiradda saaraan xakameynta hamiga nuclearka ee Iiraan, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo hagaajinta arrimaha saadka ee kor u qaadista xagga qiimaha. Shir madaxeedkan ay isugu yimaadeen dalalka dhaqaalahoodu koreeyo ayaa socday 2 maalmood, waxaana uu yahay midkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan hogaamiyeyaasha maaliyadda ee dalalka G20 tan iyo markii uu cudurka safmareenka ah ee COVID-19 bilowday.